Dhukay.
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 Bulshadeena qaar ayaa iska nadiifiya maalin walba dhukayga, ayagoo u arkayo qayb ka mid ah nadaafadda, halka kuwo kaleetana aysan jeclaan inay iska nadiifiyaan.
Horta dhukay maxaa waaye?
Dhukayga waxaa sameeyo qanjirka dibadda ee loo yaqaano cerumen.
Xasan, dhegtaada dhukaaya ka buuxay, saaxiibkay.
Jaanis ma haysaa xawa, iska dhaaf.
War jaanis maahan, caafimaad daraa ka qaaday geedan iska nadiif.
Dhakhtar maa tahay?
Dhakhtar miyi.
Makaa shaqaysan kari?
Laakiin dhegtaada dhukaaya ka buuxan.
Mana ahan wax nadaafad daro ku yimaado oo Alla ayaa noogu manaystay inuu dhegeen u qabto howlo badan. Haddii dhegahaada aad maalin walba dhukayga ka bixisid ama aad ka dhamaysid, waxaa halis ugu jirtaa inaad maqalkaada weysid ama dhegaha ay kaa cuslaadaan. Dhukaygu wuxuu dhegaheena ka hor istaagaa inay gudaha u galaan boorka, cayayaanka, jeermiska iyo waxyaabo kastoo dhaawac u geysan karo. Sidoo kale dhukayga dhegaheena wuxuu ka ilaaliyaa qaleelka iyo cuncunka. Dhukayga markuu yaraado waxaa kororta khatarta infekshanka ku dhaca dhegaha. Mana wanaagsano inuu kugu bato ama uu kugu yaraado, waxaa ka dhalan karta caafimaad darro aad u weyn. Halka dadka qaar dhukayga iskaga bixiyaan musbaar, qoryo iyo kuwo kaloo badan, taasna waxay sababa inay u geysato dhaawac aad u weyn. Khubarada caafimaadka waxay ku taliyeen inaan dhegaha laga wada saarin dhukayga. Sidoo kale waxay sheegeen in carruurta yarka laga nadiifinin haddii uusan dhakhtar kula soo talinin. Adigana daawana, haddaad taqaano qof wax walba dhukayga iskaga bixiya, soo qabo.